Ziyaaro un baan inaygu imanay inaan isoo salaano, isoo ziyaarano. Anaku runtii culummo ma nihin, laakiin caamada culummo noo taqaana. Culummadu waa cidda culummadu ay culummo u taqaanaa culummo ah. Caalim waa ninka culummadu ay caalim u taqaano, laakiin caamadu daaciday caalim u taqaanaa, ama baraarujiyaha ama naseexeeyaha ama dareengeliyaha. Xaqiiqatan anaku markaa zuwaar baan ahay, zuwaar Ilaahay dartii baan isoo ziyaaranay. Ziyaarada Ilaahay dartii aan isku buuqanayno iyo baraarujintaa iyo isxasuusintaas ayaa ajar Ilaahay naga siinayaa. Almawcidatu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa la yidhi. Almawcida, haddii meel waana laga jeediyo, waanadaasi ninka caalimkaa cilmigiisii baa la xasuusinayaa. Ninka jaahilka ee aqoontiisu ay yaraydna cilmi buu halkaa kala kulmayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa. Ilaahayna jalla wacalaa qur-aankiisaba waa ka inoogu sheegay, yidhi nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmuuminiin. Waani baa nebiga lagu yidhi, waa xasuusi oo baraaruji. Baraarujintaas iyo xasuusintaasi qofka iimaan kale anfacaysaa buu Ilaahay yidhi, qofka muuminka oo muuminku khayrka ka dhargi maayo ilaa uu qofku jannada ku dhammaado. Khayrka weliga uu guranaya qofka muuminku. Qur-aanka kariimka ayaa Ilaahay yidhi: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir baa Ilaahay yidhi. Qur-aanku waa xasuusin. Ballankan Ilaahay la galay buu qur-aanku ina xasuusinayaa. Ilaahayna abuuray, waxau inoo abuurtay buu qur-aanku ina xasuusinayaa. Xasuusintaasi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo magaalada Madiina buu la dhex mari jiray baraarujintaas. Madiinat Almunawara oo asxaabtii Nebi Maxamed ay joogaan, Abuubakar iyo Cumar iyo dadkii jannada loo bishaareeyey ay nool yihiin ay socdaan, ayuu nebigu habeen habeenada kamida intuu aqaladooda ku maray ayuu odhan jiray: yaa ayuha annaasu udkuru llah, yaa ayuha annaasu udkuru llah, yaa ayuha annaasu udkuru llah, jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa, jaaa almowtu wa bimaa fiihi buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen weliba xilli dambe ah oo dadku ay hurdaan, oo dadka magaalada Madiine jooga ay yihiin asxaabu Muxamed, ansaar iyo muhaajiriin, oo Ilaahay adduunka dusheeda uu raalli kaga noqday, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu dhex qaada habeenkii uu leeyahay: wardadow, Ilaahay xasuusta. Uu ku celiyey mar labaad nebigu: dadow, Ilaahay xasuusta, dad yahow, Ilaahay xasuusta. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisii uu baraarujintaas iyo dareengelinta uu la dhex marayay, innakoo xilligan zaman khafladu ay badan tahay, sharku uu badan yahay, macaasidu ay badan tahay, xumaantu meel walba ay waran tahay, waxaa dadka bini aadamka baadiyeynayana uu badan yahay, inteen markaa innaguna maanta u baahannahay in layna xasuusiyo? Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa buu nebigu yidhi. Jaa'at waxaa timiday, alraajifa tii gilgilaysay ee ruxaysay baa timiday. Waa nafkhatu luulaa, waa suurta hore ee malagu afuufayo. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa suurta hore weeyaane malagu uu afuufaya Israafiil, taasaa gilgilaysa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana tii labaad baa ku xigtee bacfiga ee dadku banka qiyaama ay ku soo bixi doonaan. Geeridii baa timiday buu nebigu yihi, mowdkii baa nagu yimiday, oo qof alle qofka adduunyadan yimaada ee dhasha waxa u dhalanayaa qofku inuu dhinto u dhalanaya, inuu noolaado uma dhalanayo.
Inaku maalintuu qofku dhashaan u malaynaynaa inuu qofkan korayo, laakiin ilmuhu maalintuu dhasho waxaa ku bilaabantay nuqsaan baa ku bilaabantay. Dalkugalkii uu adduunka ku soo galay ee 60kii sano, habeen baa durba ka baxay, haddana maalin baa ka baxday. Ilmuhu bil buu jiraa marka lagu leeyahay, cimrigiisii bil baa ka go'day. Waa sanad jir marka lagu leeyahay, sanad baa cimrigiisii ka go'ay. Maalintuu dhashuu qofku bilaabaya inuu u dhowaado maaragtaane dhimashada iyo geerida. Marka xasuusintaas waan u baahannahay. Aadaanku waa xasuusin. 10 jeer baa maalintii laynoo adimaa, 10 aadaan, 10 dacwadood. Aadaanka iyo aqiimka waa maxay? Si amarada Ilaahay ka mida aan u gudanno ayaa laba baraarujin baa laynoo jidaya. Laba baraarujin waa aadaanka cinda dukhuuli lwaqti iyo iqaamada cinda iqaamati salaa. Labadaasina waa marka horena qofka waxaa muslimka la xasuusinayaa, war salaadii waajibka ahayd ee Ilaahay kugu addoonsaday xilligeedii baa la soo gaadho, xilligeedii baa la galee, u soo diyaargarow oo jamaca soo gaadh. Haddana dadka muslimiintu markay aadaanka maqlaan waa kuwa soo weyse qaadanaya. Nin walba meheradiisa intuu ka yimaaduu maskiidka soo galayaa, mid qur-aan buu akhrisanayaa, mid sunnuu tukanayaa, miduu ducaysanayaa, mid uu dikrinayaa, mid xalaqad buu fadhiyaa. Haddana si faradkii markaa loo oogo oo salaadii jamaca loo oogo ayaa la odhanaya haddana aqiim baa la odhanayaa. Markaas waa salaadii ayaa u baahan laba baraarujin, laba yeedhmo in laynoo yeedho, la yidhahdo war ka kaalay oo salaada usoo kaca. Diinta Ilaahay ku dhaqankeygii, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadeedii, diinta Ilaahay maaragtaane isku xukunkeygii inay kashkeena iyo laabteena diini ka muuqato, baraarujin intee leg baan u baahannahay markaas. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa Cabdillaahi ibnu Mascuud buu ku yidhi: "Iqra calaya alqur'aan", warkaca qur-aanka dusheeda ku aqri. "Aqra'u calayka wa calayka unzil," buu yidhi. "Yaa Rasuul Allah, qur-aankuba aduu kugu soo degeen maadaan kugu dul akhriyaa?" Markaa buu nabigu ku yidhi: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii", hayrkay qur-aanka inaan ka dhagaystaan jecelahee, kaco qur-aanka igu dul akhri buu nabigu ku yidhi. Leanna qur-aanku waa wacdiga Ilaahay, qur-aanku waa bayaanka Ilaahay jalla wacala uu khalqiga u jeediyey. Haddaad doonto Ilaahay hadalkiisa inaad maqashidna, qur-aanka la idhaha ayayna culimmadu akhriso qur-aanka, oo markaad qur-aanka akhrisanaysa Ilaahay baa kula hadlaaya. Haddaad adigu doonto Ilaahay inaad la hadashidna, salaada tuko, oo qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonaya. Xadiis waa kii nebigu yidhi. Qur-aanka markaan inagu kala furno, ma u fahamnaa inuu Ilaahay nala hadlaayo? Waad maqlayseen aayadaha uu nagu tujiyey qaarigu: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun." Buuraha haddaan qur-aankan ku dejin lahayn baa Ilaahayni way daldalaaci lahaayeen. Maxay la daldalaacayaan? Ilaahay cabsidiisa. Hadday buurtii dhagaxa iyo dhirta iyo dhooqada iyo ciidda ka samaysnayd ay qur-aanka la daldalaaci lahayd, innakoo basharo oo dub iyo dhiig iyo lafale maxaan u darayn lahayn qur-aanka maanta? Kitaabu Fawaa'id Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu ku sheegay qiso Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa arkay dhagax biyo ay ka soo baxayaan buu yidhi, oo guuxaya, waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. "Ilaahu, dhagaxa iga hadlay," buu yidhi. Uu la hadlay, Ilaahay waa u idmay. Markaa dhagaxii buu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu yihi: "Maa maxa biyahan kaa soo baxaya iyo guuxan kaa dhacaya?" Markaasuu: "Waa cabsi aan ka baqayo Ilaahay cadaabkiisa." Markaa buu yihi: "Dhagax baa tahay adigu, ye mukallaf maba tihidba, oo miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara? Miyaanad maqal in naarta dhanba lagu horin doono, shidaal looga dhigi doono dad iyo dhagax, in shidaal looga dhigi doono? Dhagaxdaa inaan noqdaan ka baqayaa oo ku ooyayaa," buu yidhi. "Ayaa tahay adigu?" Markaasuu yihi: "Kaliimullah Muusaan ahay calayhi salaam." Markaasuu yihi: "Ii erge, erge ii noqo, Ilaahay naarta inuu iga badbaadiyo, dhagaxda naarta lagu horinaayo inuu Ilaahay iga dhigin, ergaan kaaga ehe, Ilaahay erge intaa iga noqo," buu ku yidhi. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey: "Ilaahu, addoonkaasaan dhagaxaasaan erge u ahay," buu yidhi, "ee naar ka badbaadiyo." Ilahay baa waan ka badbaadiyey, uu u bishaareeyey, uu ka tegay Nebi Muuse calayhi salaam. Beri dambuu ku soo maray baa la yidhaha dhagaxoo haddana sidii uun biyuhu uga baxayaan oo guuxaya.
Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryay, Ilaahw iga dhawaaji. Waa looga dhawaajiyey. Waa anigii kuu shafaacad qaadeen, naar waa lagaa badbaadiyey. Waa maxay sodiga weli sidii uunu ooyayama? Wuxuu idhi oohinta horena waxay ahayd cabsi, oohintan dambena wuxuu yidhi waa farxad waxaan la ooyaya buu yidhi. Bukaau lfarax iyo bukaau lxusn, oohintu waa labo. Dad baa farxad ooya, imtixaankii baad heshay. Iminka dhallinyaradeen maxay la ooyaan iyagu hadday maqlaan viisaad heshay? Ka waran viisa Maraykana kuu soo dhacay? Waxaaba dadku ku ooyaan maanta adduunya la ooyaan la farxaan. Waa dhagax ayaa la yidhi, haddii qur-aankan buuraha lagu dejin lahaa waa dildilaaci lahaayeen baa Ilaahay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa kule arday ka mida igu dul akhri qur-aanka. Markaasaan ku akhriyay buuri Suuratu Nisaa. Waa suuradda qur-aanka haweenka loogu magac daray. Suuratu Rijaal qur-aanka kuma taalla, laakiin Suuratu Nisaa baa qur-aanka ku taalla. Xuquuqda dumarka inta badanna ka hadashaa. Deedna markaa buu nebigu yidhi markay soo gaadhay aayaddan, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, xasbuka alaana buu nebigu ku yidhi. Intaa ha kaaga fillaata buu ku yidhi Cabdullaahi yow. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu nebigan daymooday, waaba labadiisa indhooda nebiga ilintu ay ka qumayso. Aayadda macnaheegu waa maxay? Sidee xaaladdu ahaan doontaa maalinta qiyaamaha markaan banka qiyaama soo joojinno ummad kasti iyo nebigeedii aan u dirno maragga ku buuxinaya, adigana Muxamedoo banka qiyaamo aan ku keenno, walxaal aad ummadaada maragga ku buuxin doonto inaad diintii risaaladii aad gaadhsiisay. Halkaa markuu nebigu maqlay buu iska ooyey markaa, waayo ummaddiisu maaha ummad cadad yar ama meel keliya ku nool maaha. Reer Banu Israa'iil kaana tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhara, wa inahu laa nabiya bacdi buu nebigu yihi. Nebiyadii reer Banu Israa'iil, nebiyadu ayaa mar walba nebi kolba nebi baa loo soo dirayey oo nebiyadu isku xigxigayeen. Hadduu nebi dhinto adduunka ka halaagsamo, nebi kale loo soo dirayey. Markaa buu nebigu yihi aniga nebi igama dambayn doono calayhi salaatu wasalaam. Min maalinkii nebigeenna la soo diray ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo, waxa bashar adduunka joogo oo dhan iyo waxa iman doona waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Albaabkii nebinimada waa la xidhay oo nebi dambe iman maayo, laakiin baabu niyaaba ummaddan Ilaahay u furay, baabu niyaaba, inay ummaddani nin kasta oo muslim u ashahaadanaya ama qof kasta oo muslima uu Nebi Maxamed halkiisii inuu ummadda u galo, oo xilkii Nebi Maxamed Ilaahay usoo la soo saaray ayaa ummaddan culimmadeeda iyo caamadeeda iyo tujaarteeda iyo maalqabeenadeeda iyo madaxdeedaba Ilaahay qiyaamaha uu kala xisaabtami doonaa. Marka aayaddaasaa markaa nebiga taabatay ummaddiisa markii la sheegay buu nebigu murugooday calayhi salaatu wasalaam. Marka baraarujintaas kelmadahaas ku sheegayno qalbigeena ku jilcaya, waan isku naseexaynaynaa, waan isbaraarujinaynaa. Qof kastoo muslimana intan annagu culummadu ay sheegayso waad sheegi kartaa adiguba, waad odhan kartaa wardadu Ilaahay ka baqo, salaada tukada oo maskiidkeena mariya. Baraarujiye noqo, naasix noqo, ummadda u naseexe. Jariir bnu Cabdillaahi Albajali waa kii lahaa, Nebi Maxamed baa kula mubaayacooday saddex shay: salaada inaan ogo, sakadana bixiyo, iyo qof kastoo muslima inaan u khayr miro buu yidhi, oo naasixa noqdo. Naasix waa Jariir. Weliba ninkaasi ogaas buu ahaa, caaqil buu ahaa, shariifu qowm buu ahaa. Saddexdaa buu nabigu kala ballamay calayhi salaatu wasalaam, salaada inaad inuu ogo. Maanta magaaladeena intee dad baa ku noola bilaa salaada? Hadda maanta salaadii casar markaan tukanay markas masjid dacwa, jamaacadkii masaajidda jawlaadka ziyaaraadka ka qaadayaan la yar fadhiistay, waan waraystay, masaajidkiina imse aqal baa ku hareeraysan? Waxay idhahdeen matalan 180 aqal. Aqalkiiba waxaad ka soo qaadaa saddex nin oo baaliqiina inay ku nooshahay, waa 540 nin oo baaliqiina ku nool 180-ka aqal. Salaada subax imisaad ku tukataan baan ku nidhi, 40 qof ay sheegeen. 540 qof xaafaday ku nooshahay ayaa salaat alfajr 40 qof oo keliya imanaysa. 40 aawa 500 marka maxay haysaa?
Ninkii nabiga agtiisa seexda calayhi salaatu wasalaam ee siduu habeenka u hurda waagu u baryeyna, waa ka nebigu yidhi: "Daaka arajulu baala shaytaanu fii udunayhi," buu nebigu yidhi. Kaa xalaytoole hurdada dheeraystay ee salaada aanan tukan, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay, buu rasuulku yidhi. Qofka salaada subaxaana jamaca la soo tukanay ee haddana kule muslim baan ahay, shaydaanku u noqday tuwaleet, waa tuwaleetkii shaydaanka qofkaasi. Qof shaydaan ku kaadshay maxaa u hagaagi? Bal sheeg adigu, maxaa u barakoobi? Ma cimri baa u barakoobi? Waa maya. Ma caafimaad buu u barakoobi? Waa maya. Ma awlaad baa u barakoobi? Waa maya. Ma risqi baa u barakoobi? Waa maya. Ma dal baa u barakoobi? Waa maya. Waxaa waddankeena cuquubo inagu socotee shantii sanaba kolba cuquubo shaadh cusub loo soo geliyey baa Ilaahay nagu soo sallidaa. Xaggeen ka eegaynaa inagu cuquubadu inay ka timid? Waxaan inagu dadku waxay ka eegayaan waxbaa sidan, waxbaa sidan. Maaha. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay. Waxaa masiibe inagu imanaysoo dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Taariku salaadii baa badan. Waa inuu qofka muslimku noqdaa naasix. Saddexdan uu nebigu Jariir binu Cabdillaahi Albajali uu kala ballamay ina qof kastoo muslima uu qaato ku shaqeeyaa loo baahan yahay oo ka shaqayna ummadda sidaan u hagaajin lahayn. Maalmihii dhawada Ramadaankiiba Soomaali badan baan xarabka ku kulanno, markayna arkaan khayr bay nagu tuhmayaan. Markaas sheekh, dalkii u soo ducee. Markaasaan ku war dalku uu fiican yahay, dadka usoo ducee dhe. Dalku wuu fiican yahay, laakiin dadkiisa usoo ducee dhahada, dadka hagaagsanayn. Dalku waa dal khaniya, dalku waa dal nicmado adduunka aanan oolin baa Ilaahay dalkan dhigay. Amni buu Ilaahay dhigay, arsaaqad buu Ilaahay dhigay, diin baa Ilaahay dhigay diin. Dadkiisu waa dad caqiide keliya aaminsan, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Waa dad isku afa, ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa iyo Raaskamboni, dadka ku nool oo dhan loo kala turjumi maayo. Etoobiyadan agteennaa 80 af baa lagaga hadlaa, 80 af. Waa dad wada sunniya, waa dad isku hal madhaba, waa dad hal qoysa. Ilaahay qoys keliya ka wada dhigay Soomaalidu. Dalku wuu fiican yahe, dadkiisa u soo ducee dhahadaba, dadka ha loo duceeyo, dadka Ilaahay uu hagaajiyo. Oo shacabku hadday hagaagaan, madaxda hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, maalqabeennada hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, aqoon-yahanka hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, meel walba maamulkay samaysteen baa Ilaahay u hagaajin. Dadku Ilaahay hala heshiiyaan. Nasiixadu waa maxay? Dadka muslimiinta in loo khayr miiro oo loo naseexeeyo oo waxa anfacaya loo geeyo, diin iyo adduunyo wixii anfacaya loo gudbiyo. Maxaa diintooda anfacaya loo sheego, maxaa adduunyadooda waxtaraya loo sheego. Asxaabta rasuulka radia allahu canhum xadiista nebiga markay macnaynayaan, culammadu iminka way noo sharxaan oo afkeennay ku macneeyaan, laakiin saxaabada Nebi Maxamed diinta markay macnaynayaan, ayagu ficil bay ku macnaynayaan, ficil. Jariir binu Cabdillaahi suuquu tegey, faras buu markaas soo gadanayay. Faras wuxuu arkay nin dhallinyaro farda iibinaya. Markaa buu yidhi: "Waa imise?" "Waa intaa." "Intaa iga sii." "Maya, waa intaa." Adugu 200 bay ku heshiiyeen. 200 buu soo saaro uu siiyey. Markaa buu kaxaystay. In yar markuu la dhaqaaqay buu soo noqda, wuxuu yidhi: "Imisaad iga siisay ahayd?" 200. Haa, 200. Haa, farasku 200 uu ka qiimo badan yahay. 200 buu soo saaro uu ugu daray. Suuqyadeena sidaa may ka dhacdaa? Maya. Markaasuu yidhi: "200 baan ku heshiinay." "Maya, faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay, uma qalmo. Hoo, 200 baan kugu daray." 400 buu u dhigmaaye. Iska qaatay ninka. Nin lacag la siiya yaa diidi? Iska qaatay. In yar haddana markuu kala maqnaaduu la socday ayuu soo noqday. Muxuu yidhi: "Xisaabta ma taqaanid miyaa?" Markaasuu yidhi: "Waan aqaanaa." "Sida wax loo iibiye ma taqaanid?" "Maya, waan aqaanaa." "Dee faraskan 400 uu ka qiimo badan yahay," buu yidhi. "Sidan adigaa dhacsan," buu ka yidhi. 600 buu u dhigmaa faraskan. "Adeer, 200 baan ku heshiinay, labaad igu dartee, iska qaado." "May, intan anu waan aqaanaa xisaabta oo igama qaldanee." "May, may, may, way kaa qaldan tahay. Malaha xisaabta anad oqoon, malaha baacimushtarka anad oqoon." 200 buu soo qaado, haddana ugu daray.
Wuu socday, haddana uu la soo noqday. Wuxuu yidhi, fardahan aad iibinayso malaha aad uma lihida, qofba sii ilaali kaa yidhiyo qalad baad ku iibinaysaa. May adeer, aniga iskale waan iibiyaa, dadka weydii buuri, dadka suuqa jooga way yaqaanaan bay. May, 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 faraskan waa 800 lacagtiisu. Suuqyadeena sidaa may ka dhici? Yah, may, iga celi haddaad tirahdee masiiba dhici. War ixsaan ii sameeyo, iga celi. May, kaama celi, waxa doonto sheeg. Limaada? Naseexada. Wuxuu yidhi Jariir, waxaan sidaa u samaynaya waxa weeyaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan kula ballamay oon cahdi kula galay inaan qof kasta oo muslima aan u khayr miiro. Bale waa naseexo ficila inuu walaalkiisa muslimka uunan dhib u geysan, bal weliba wixii ka qaldan uu la toosiyo, yidhahdo may, waxbaa kaa qaldan, xisaabtaa kaa qaldan, igama qaldano, malaha wax iibkaad garanayn, maye waa naqaanaa, malaha xoolahan dad baa kuu dhiibto qalad baad iga iibsa, maye anigaa iskale. Ilaa 800 buu u tiriyu gacanta ka saaray, markiiba ku haystaa la yidhi. Nasiixadu waa taas, walaalka muslimka wanaaggiisa aad jeclaatid, in walaalkaaga muslimka aad baraaruujisid, in walaalkaaga muslimka Ilaahay dartii aad u ziyaaratid, in walaalkaaga muslimka haddaad wax u qaban Ilaahay dartii aad wax ugu qabatid. Baraarujintaasaan markaa jamacaddu inta badan la socdaan. Annagu inta badan masaajidda kamaba hadalne, waxaan ka hadalnaa maqaxyaha, waliba kuwa qayilaya sida wax loogu sheegay jamacaddu aada xariif u yihiin. Insha Allah, Allah ina barakeeyo. Dad fiican baa tihiin oo khayr jecel. Ilaahay cabsidiisaan isku baraarujinaa mar walba. Ilaahay ku abuurana ha halmaamin, nin walbaba aakhirada u socotana ha halmaamin. Labadaas hadday qalbigeena ku weynaadaan, nolosha adduunyadu waxay noo noqon janno, janno. Haddii Ilaahay cabsidiisu qalbigeenna ku weynaato, dareenka aakhiraduna qalbigeenna mar walba aan ku hayno, aakhira ayna hor taallo, xaqa Ilaahayna waad ilaalin, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Waxa xaqi Ilaahay maanta aan la gaabinay ee xuquuqda bini aadamkana dadku ay ugu tumanayaan, labadaasaa maanta qalbigeenna ku yar. Axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam labadaa inta badan Qur-aanku ma kala reebo, uu isku xidhaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, buu nebigu yiri. Iimaanku waa cajiib, taqwadu waa cajiib, Alla kacabsigu waa nolosha dhan waxa kuu macaninaya waa alla kacabsi. Dad badanoo caamadana wadaadadu alla kacabsi bay ka hadlaan. Dadku hadday Ilaahay ka baqaan, noloshooda adduunyada u hagaagi. Nolosha dhan ee adduunyadu waxay ku hagaagaysa waa alla kacabsi. Dadka waxa walaalaya waa alla kacabsi. Dadka waxa ixsaanka inay ixsaan isku sameeyaan bada waa alla kacabsi. Qofka beenta waxa ka ilaaliya waa alla kacabsi. Gaadhiga fareemka ayaa qabta, qofka macaasida waxa ka qabtana waa alla kacabsi. Qofka Ilaahay ku xisaabtamaya, Ilaahay bay arkayo imaqlaya, ku caasin maayo, Ilaahay caasin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, been kuu sheegi maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, ku dulmin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, xaaraan bini aadan u badheeri maayo, xaqinaasna u badheeri maayo, lan aakhirada hortaalla. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka bilaabay dacwadda dadka inuu hoosta ka soo hagaajiyo, hoosta mujtamac inuu dhiso Ilaahay ku xidhan. Mujtamac wuxuu dhisay nebigu iyakun isku xidhan oo isjecel. Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Way isjecel yihiin lama odhan, ruxamaa buu Ilaahay, waa isku naxariistaan dhexdooda, waa isku naxariistaan. Waxaa la yidhi jacaylku qofku mar waa laga yaabaa inuu ku jeclaado, marna uu ku naco, laakiin naxariis markay noqoto qofku sina kaaga tegi maayo qofka kuu naxariisanaya. Hooyada ayaa sifada raxmaddu khaalib ay u tahay baa la yidhi. Hooyadu ilmaheega sina may uga tagtaa? Xataa hadduu waalan yahay, iyada uu fayow yahay, hadduu yahay ka magaalada ugu dabeecad liita.
Iyada agteeda waa ka ugu dabeecad fiican. Hadduu yahay ku nolosha ka dhacay, iyada agteeda wuxuu u yahay magaaladan carruurta ku nool baa ilmaha iga baabiisay, inankaygu ka magaalada ugu fiican buu ahaan buu odhan, unbay odhan. Limaada? Sifadaada xun, ilmaha sifada xun uu leeyahay, waxay hooyadu la arki laadahay ma taqaanaan? Waa naxariista ka qaaliba iyada. Marka Ilaahay baa kule Muxamed calayhi salaatu wasalaam jamaacaddiisu labadan khasladood baa Ilaahay ku ammaanay. Gaaladana way ku adag yihiin baa Ilaahay yidhi, oo uma dabacsano, dhexdoodana waa isku naxariistaan buu Ilaahay yidhi. Walaalkaaga muslimka inaad u naxariisatid ood xaqiisa iska ilaalisid ood dulmiga iska ilaalisid oo baatilka aad ka dheeraatid, waxa keenaya waa Alla kacabsi. Hadduu iimaan kugu jirin qalbigaaga oo aakhirada iyo diintu ay kula weynayn, bini aadamka xuquuqdooduna kula weynaani mayso. Lidalika nabigeena Muxamed baa Ilaahay ku yidhi: ayuha nabiyu ittaqi llaha. Meesha Nebi Maxamed sal ly slam lagu yidhi Ilaahay ka baq, aniga adu markaa halkeen joognaa? Markaas Nebi Maxamed baa lagu yidhi Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Mu'miniintaa lagu yidhi Ilaahay ka baqa. Dee Ilaahay waan ka baqnaa baan leenahay inaku maanta, laakiin cabsida Ilaahay jalla wacala uu leeyahay iga baqa iyo iimaanka Ilaahay uu inoogu yeedhayo waa iimaankii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay lahaayeen, Alla ka cabsiga ay lahaayeen weeyaan. Micyaarulislaam baa la yidhi dadka laga qaadanayo waa saxaabatu Muxamed, salafu haadihi lumma, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaadna ku dar. Saddexdaa qarni ee quruunulmuhadaba la yidhaha, quruuntii Ilaahay uu nuuriyey ee maaragtaanay iftiimaysay ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aahaartiisii iyo raadkiisii soo gaadhay, dadkii adduunyada xilligaa joogay baa lagu leeyahay war dadkaa ku dayda. Man kaana mustanan falyastanni biman qad maata. Cabdullaahi bnu Mascuud baa odhan jiray haddaad cid ku dayanaysaan, war dadkaa dhintay ku dayday buu yidhi. Abubakar iyo Cumar qabuurtoodii iyo Nebi Maxamed ayuu farta ku fiiqo, wuxuu yidhi kuwaa dhintay ku dayda, annaga hanagu dayanina buu yidhi. Kuwa nool nool ka nool baritoole fidnad loogama aamin qabo oo waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kale iska rogo, si xun u dhinto, walciyaadu billaah. Laakiin dadkii khaatimada wanaagsan ku dhintay ee adduunyada ka baxay iyakoo Ilaahay uu raalli ka yahay ayuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud, haddaad cid ku dayanaysaan, war dadkaa ku dayda. Waxay ahaayeen ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan bay ahaayeen, ugu qalbi baarisan. Baarinimadu waa maxay? Ugu qalbi jilicsan. Aayad qur-aana hadday maqlaan way dhici jireen. Xadiid Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxay hadday maqlaan way noloshooday ku dabiqi jireen xadiiskaas. Diinta maanta inagu dhegtaana aan ka maqlayno, dhegtaana aan ka bixinayno ma ahayn iyaku. Diintu qalbigoodana waa u dhaadhacday, noloshoodana way ka muuqato, suuqyadooday ka muuqatay. Hal aayada hadday maqlaan bay la ooyayeen, waayo waxay garteen qur-aanku inuu yahay wacdiga Ilaahay, waxay garteen qur-aanku inuu yahay bayaanka Ilaahay. Deedna aayad hadday maqlaan bay dhici jireen. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaasi waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Madiinata Almunawara uga hor islaamtay, nebiga la mubaayacootay ee cinda baycat alcaqaba uu nebigu kula kulmay yuu ka mid ahaa. Habeen habeenada ka mida xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayuu iska ooyey. Markaasay eegto, way la oyday. Markaasuu naa maxaad la oyday? Ilintaa ka daadanaysa isagii. Halkuuna jiifaa? Xaaskiisa dhabteedu ku jiifaa, uuna lilmaynayaa. Iyadiiba markaa wuxuu arkay idan lilmadii ishu ay ka qubanayso ilintu. Markaa buu yihi maxaa dhacay oo la oydo? Dee wallaahi adiga un baan ku arko, annagu aan iska ooyay tiri. Wuxuu yidhi anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taalla oo ka warramaysa jidka siraad, oo Ilaahay uu leeyahay dhammaantiin naar waad ku arooraysaan. Marka inaan naarta aan ku aroorayno, jidkaa siraad la kor mari oo dushiisa la mari, oon anigu mari oo adigu aad mari, qur-aankaa sheegay, laakiin ma ka badbaadayaa mise naartaan ku hoobana ku dhacaya? Taas hay kala caddayn buu yidhi. Meesha uu jiifana waa halkee? Masaajidka inaku maanta inakoo joogna oo quraa dhagaysanayna oo culummo dhagaysanayna ayaa suuragala inay dadku adduunye xasuustaan. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum Inay qalbiga ka islaaxeen oo qalbiga baari ay ka hayeen waxa u daliila iyagoo xaasaskooga dhabtooda ku jiifa ayay aakhirada horta alle aakhirada xasuusanayeen.